Daawadayaal, waa mahadsantihiin mar kale. Qeybtan waa qeybtii labaad, waa dabcan waa falanqeyntii Jimcaha, waa labadii bisha. Waxaan rabaa daawasha qiimaha leh qeybtan inaan kusoo ururiyo oo kusoo koobo ama aan kusoo kufiyo xanuunkan faafaha daran, oo runtii idinkuna aad lambarada kaga soo qayb qaadan kartaan sidaad u aragtaan, gaar ahaan sida Soomaalidu u maamushay iyo madaxdeedu. Waxaan eegaynaa dhinaca dhaqaalaha iyo weliba waxyaalaha uu saameynta u yeelan karayo. Horta saddex ka mid ah hay'adaha waaweyn ee caalamka oo kala ah hay'adda ganacsiga adduunka WTO iyo hay'adda beeraha iyo cuntooyinka, the Food and Agriculture, maaragtay hay'adda la yidhaahdo Organization, FAO, hay'adda kale la dhaho hay'adda dhinaca markaas caafimaadka iyo badqabka WHO. Saddexda nin ee ugu sarreeya waxay soo saareen markaasi digniin horudhaca oo iftiimin ah oo ku saabsan haddii aan si wacan loo maareynin cuntada caalamka, dalalkuna haddaysan sameynin isku tashi iyo isku tiirsanaan dhinaca markay noqoto inay cuntooyinka maamulaana, in ay masiibo weyn oo dhinaca gaaja ay dunida ka qarxi karto. Waa dunida layidhi, Soomaaliya iyo Geeska Afrika gaaja taallaa iyo sheekadu hadda ma taagna. Hay'adda markaasi ninka u sarreeya hay'adda Food and Agriculture Organization oo FAO loo soo gaabiyo, oo magaciisa la yidhaahdo markaasi Qu Dongyu, waxa uu sheegay in ay hubaan in cuntada la xasili karo suuqeeda. Siyaabaha cuntada loo xasili karana wuxuu ka bixiyey tafaasiil aad u dheer, maadaama hay'adda FAO ay ku shuqul leedahay. Wuxuu yidhi marka u horeysa waa inay dalalku wax soo saarkooda gudaha ay xoojiyaan, waayo de adduunku waa kala xidhmi kara. Jimcihii horeynu ka hadalnay arrintaas. Fiiri, jimcahan jimcihii ka horreeyey ayaynu ka hadalnay oo in badan baynu ka hadalnay inaynu cuntooyinkeena xoojino. Hay'addana maanta oo jimcaha bay ka hadlaysaa hay'addan, ayaguna ay ka hadlayaan. Marka innagu waxaan jeclahay mar walba dabasha qiimaha leh inaynu horey u fikirno, si ka fog u fikirno, laakiin waxay ahayd dunidu inay mar hore, dunida badankeedu horey uga fikireen waxay dadkooda caloosha geli lahaayeen, siday u heli kari lahaayeen. Waxay kaloo sheegeen in cunto yaraantu ay ku imaan karto, buu sheegay ninkan Donyu. Wuxuu yidhi waxay ku imaan kartaa iyadoo dadka cuntooyinka ka shaqeeya, wax soo saarka cuntooyinka ka shaqeeya, shaqooyinka laga cayriyo ama laga yareeyo. Wuxuuna ka digay in dadka kor loo qaado badqabkooda, dadka cuntooyinka soo bicinaya iyo kuwa markaasi cuntooyinka soo abaabulaya, kor u qaadista cuntooyinka iyo xilligan beerahana la laba jibaaro, iyagoo sheegay in qiimaha cuntooyinkana la ilaaliyo inaysan la celicin. Hay'adda kale ee dhinaca caafimaadka adduunka madaxooda guud, ninka leedo Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo isaguna hay'adda caafimaadka the World Health Organization, waxa uu sheegay isaguna in uu la qabo hay'addaasi. Waxaa leedaha warkan waa war wada jira oo ay soo wada saareen, isla markaana ah mid ku fadhiya xogaha ay caalamka hayaan. WHO waxay sheegtay in ay muhiim tahay in xanuunkan COVID-19 sida loola diriraya ay noqoto si macniyan ah oo ah in uusan baabi'in heer kasta. Hadda dhaqaalihii dhinaca diyaaradihii, baabuurtii, shirkadihii baabuurta soo saari jiray, kuwii wax badan buu waxyeelay, waxyeelo weyn u geystay. Marka waxay leeyihiin cuntooyinka iyo dadka gaajo aysan ku ridin. Hay'adda kale ee ganacsiga adduunka iyaduna waxay ka digtay in dalalka qaarkood ay arrinta u adeegsadaan ka faa'iidaysi. Tusaale ahaan dalalka raashinkooda lagu tiirsan yahay ee raashinka faraha badan soo saara. Inagu waad ogtihiin raashinka Hindiya iyo Pakistan iyo Brasilia baynu doonanaa, oo inagu raashinkeenu la soo baxan oo dhan baaba iska kooban, oo waddankeenu wada barwaaqa ah baynaan soo saaranay. Robert Azevado oo ah madaxa guud ama agaasimaha guud ee hay'adaasi ganacsiga adduunka WTO waxa uu yidhi waxa ay tani noqon kartaa dembi aadanaha laga galay haddii saas la sameeyo. Taasina waxay sidoo kale noqon kartaa fariin kale oo si dadban aynu halkan ugaga faa'iidaysan karno si toosaba ganacsatada Soomaalida, oo ay tahay in ay aad iyo aad arrintaas uga faa'iide aad iyo aad uga fakeraan. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sii hadlayay goor hore oo markaasi ahayd habeennimadii Khamiistii soo gelisay, maalinimadii eedii ay dhammaatay Arbacada ahayd, waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay sameeyaan markan wuxuu ugu yeedhay taabagelin iyo kor u qaadis markaasi dhinaca markaasi isku naxariisashada iyo fadhiisinta suuqa dhinaca weliba cuntooyinka. Haddeerta waxaa laga hadlaya waa cuntooyin, inta badan maryo banaanka laga doonanayo sheekadaas waaba yaraatay, ma jirto, waayo innaga cuntooyinkeena banaanka ku xidhan yihiin. Marka dhinaca cuntooyinka cabsidaas ayaa jirta kooban, waxayna cabsidaasi gaar u noqonaysaa dalalka cuntooyinkooda dibadda laga keeno, oo laga yaabo inta in looga faa'iidaysto maaragtay cuntadan iyo maciishadan looga faa'iidaysto, lana ogyahay inay ku tiirsan yihiin cuntooyin dalal kale, ama dad ignore gareeyo, iska dhaga maray cuntooyinka dalkooda wadaniga ah ee kasoo baxa, oo sida Soomaalida ah oo kale oo bariis iyo baasto jecel, oo runtii bariis iyo baasto uun cuna oo dalal kale ay leeyihiin, laakiin badarka kale ee wadanka kasoo baxa, geleyda, gidirta, cambuulada amase saa u taqaanid qamandida aan masagada aan ka faa'iidaysanaynin, oo doonaya u hanqaltaagaya cuntooyin kale, oo cuntooyinkoodaas hadday horumari lahaayeen ayagu ka noolaa lahaa, xoolahoodana haysta oo xoolahoodiina cad iyo caanaba ka heli karaaya. Haddaba Dhinacaas waa dhinacaas. Dhinaca kale, dhaqaalaha adduunka aad iyo aad buu ilaa hadeerta u liicay, waxaana la aaminsan yahay in dhaqaala liicanu uu sii socon doono. Shirkado uu durba waxaa lasoo sheegayaa kuwa shidaal iyo kuwo kale oo dalka Mareykanka oo durbaba ku dhawaaqay inay masalafeen. Waxaa la filayaa sidoo kale in ay musalafnimada in lagu dhawaaqo shirkadaha qaarkood ay sii socoto oo ay aad iyo usii socoto, waayo shirkadaha dhinaca weliba markay timaado qeybta diyaaraadka iyo hadday tahay qeybta shidaalka ha ugu sii darnaato ayaa aad iyo aad markaasi hoos iyo hoos aad iyo aad ugu sii dhici kara. Saadaasha kale ee la bixinaya marka waxaa weeye in ay jirto dalalka qaarkood sida ay arrintan u maareynayaan inay iyaduna ku xidhnaa doonto mustaqbalka siyaasadeed iyo jaangoynta. Tusaale ahaan dalka Mareykanka on horey aynu tusaale ahaan ugu soo qaadanay iyo madaxweynihiisa oo canaanta ugu badan ay haysataa ay tahay waxa uu xanuunka uga hortegi waayey, waxa uu ugu duuli waayey xanuunka kolkii uu joogay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiine oo Shiinaha lagu adeegsanayay, tiina ay dhashay iyo macangegnimadiina ay dhashay xanuunka inuu noqdo mid faraha laga qaada, uu noqdo faafe caalami ah oo daran oo si daran u faafaya, caalami garoobay oo meel walba dunida ka tirsanna hadeerta cag dhigtay ama inta badan dunida. Waxaa markaasi la sheegayaa in hadeerto laga fekerayo isagana bal ama ay dhakhaatiirta iyo shaybaarada oo dhan ay ku mashquulsan yihiin bal in wuxuun dadka lagu badbaadiyo lasoo saaro. Waxaana moodaa arrintu inay hadeerto madax dhula dhac tahay oo ay tahay arrintu nin qoyana BS kama dhowro, oo arrintu ay tahay colka waraf ma lagu dayay iyo dhammaan arrimahaas oo kaloo miidhan oo Soomaalidu horey ay uga samaysay markaasi erayo kooban oo muujin karaya waxaynu ku sifee karno waxa adduunka ka socon karaya. Dad waxay u yaaceen xagga dawada HIV AIDS oo ay ka raadinayaan inay wax ka tarto, qaar xagga dawada malaria ama kaneeco hadba saa u taqaanid ayay duumada ayay ka raadinayaan, qaar waxa ay dawo u raadsanayaan dhir dhaqameedka. Dad badan waxa ay aad iyo aad u taabagelinayaan oo xitaa ay aad iyo aad u doorbidayaan waxyaalaha maarata mudaawaadka ee dadka inaga Soomaalida ah ay isticmaalaan, sida xabad sawdada, liin dhanaanta, waxyaalahaas oo laisku dardaray ayay dadka. Marka runtii waxaa la taagan yahay meel ama waxaa la taagan yahay stage oo jaha wareera maaragtay ama maaragtay state waxaa la taagan yahay oo jaha wareera oo runtii ay dadku ay yihiin maaragtay kuwo iska daba ka wareegaya oo aad moodo inay dhibaato xoogan ay jirto. Sidoo kale waxyaalaha kale walaaca ee xanuunkan ama dhibaatooyinka waaweyn uu la soo banbaxay ee hadeerta la yaab kale waxaa weeye in uu noqday xanuun arxangoysa, xanuun arxangoysa oo qofkii kaa xanuunsada ama kaa jirada aadan la tacaamuli karaynin, qofkii aadan ka warhay karaynin, qofka haddii xitaa uu yahay qof markaasi guriga jooga oo la tacaali kara xanuunka, tusaale ahaan ama qol ku xidhan inuu I mean guriga kula degan, aadan runtii aadan aysan ahayn inaad la joogto oo adiga haddii xitaa qofku yahay qof asagu iska caabin leh oo qandhadiisuna iska kooban tahay, gurigan iska jooga, adiga seebaad noqon kartaa ma taqaanid. Marka waxaa laleeyahay waa in qol gaara lagu xidho haddaadan ahayn dee sida qof asagu isbiimeynaya ama tijaabooyin kale iyo sheekooyin kale inuu sameeyo aysan ahayn, sida dadka qaarkoodba ay sameeyeen oo ay dhaheen annagoo qofka xanuunka koog baan lasii tacaamulay ama lasii joognay, saas oo kale oo ahay oo ah dee arrin markaasi khatar oo maaragtay suicide oo kale ah oo maaragtay isbiimeyn oo kale ah. Marka waxyaalaha kale ee daawadasha qiimaha leh ee muhiimka la ogyahay hadeerta ilaa hadeerta waxaa weeye in dhowr hay-adood ay gacanta ku hayaan dawooyin kumeel gaar ah oo ay kamid tahay vaccination oo kale oo ah tallaalo oo kale, oo qaarkoodna ay gacanta ku hayaan waxyaalo kale oo muujin karaya in xanuunkan difaaca qof kor loo qaado. Hadda waxaan arkaya hay-adda caafimaadka dalka Mareykanka ee CDC oo iyadu sheegtay goor dhaweyto inay kor usoo bal ugu yaraan ay soo sameyn doonto dawo la sii karo qofka in ay difaaciisa kor soo qaato, difaaciisana kor soo qaato. Hadda xanuunka dawo kama aha, laakiin qofka difaaciisa u baahan yahay kor loo soo qaado, kor soo qaado, waayo xanuunkanu markiiba wuxuu fadhiisanaya unugyada muhiimka ah ayuu weerar ku qaadaya. Unugyada muhiimka, beerka, kelyaha, wadnaha ayuu weerarayaa, oo macnaha wuxuu fadhiisanayaa markaasi dhiiggii soconayay ayuu dhan ayaa kala fadhiisanaya ee maaragtay kuwii unugyadii dhiigga qaadayay ayuu weerarayaa, kadibna wuu qaboojinayaa oo qofka uu fadhiisanayaa, taasaana dhibaato keenaysa. Marka waxay leeyihiin markaasi waa difaaca marka u horeysa wuxuu soo jiirayaa difaaca koobaad, kadibna wuxuu jirkiisa xitaa faafahan waxaa laleeyahay xitaa jirkaagu ku faafaya, waad sii faafinaysa, aduu kugu faafaya, adduun kusii faafaya, waa wada faafaya weliga, marka waa faafe. Marka waa waxyaalo yaab leh, runtiina waa iska itixaan oo de kolley aadanaha lagu tusaaleynayo. Kolley Ilaahay waa naxariis badan yahay subxaana wa tacaala, mana Ilaahay cidna ma dulmiyo, naftiisana waa ka xaaran inuu dulmiyo. Dulmiga biniaadanka ayuu aad iyo aad ugu badan yahay koomkan iyo dunidana ayuu dulmigu aafeeyey, dad badan baa la dulmiyey, laakiin kuwii cadhada marka ay soo degto waxaa la aaminsan yahay inay cid walba muumin iyo Iyo kaafirba ama markaasi qof kastoo madluum iyo daalimba inay markaasi aafeyo karayso oo ay gaari karayso waa suure. Si kastoo ay noqotaba, markan marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad taxadar aynu u sameyno, oo runtii talooyinka dhinaca caafimaadka ee aqoonta ee science-ka aynu raacno, talooyinka kale ee wanaagsan ee dhinaca nadaafadda ee wanaagsan ee aynu sameyn karayno aynu sameyno, inaynu kor u qaadno markaasi cilaaqaadka aynu la leenahay dadka dhinaca telefoonka, oo runtii laga warhayo dadka, oo dadka waaweyn runtii aad iyo aad lasooga ilaaliyo, oo runtii iyo qof kastaba hadeerto caruuro yaryar baa ku dhintay adduunka o dhan ku dhintay, Maraykan bay ku dhinteen, Ingiriiska ay ku dhinteen. Weli wiil Soomaaliya oo yar buu ahaa qofka weli oo la sheegay inuu aad u caafimaad qabay. Waxaan arkay qoraal ay qoreen qoyskiisu oo lasoo geliyey bart GoFundMe ah oo loo sameeyey qoyska. Waxay yidhahdeen wax xanuuna uu qabay cunugaas, cunug aad u caafimaad qaba, marka hore caafimaad ku dhashay, caafimaad ku koray ayuu ahaa oo dhowr iyo toban jira, haddana waa kaas. Marka macnaheedu taa macnaheedu maaha qofna geerida ka xaartimaysan, qofkuna siduu u dhimanayo, siduu u tegayo Ilaahay unbay u xisaabsan tahay, mar horena la qoray. Laakiin waxaan oo dhan iyo caqliyadan iyo garashadan oo dhan waxaa laguu siiyey inaad iskaga ku feejgnaato oo aad ku diyaargarowdo oo aad iskaga ilaaliso khatarta, oo aad runtii aadan isdhigan, oo aadan dhihin anugu kulli maalin baan dhimanayaa. De maalin baad dhimanaysaa, laakiin naftan adigu adaa Ilaahay kuu wakiishay. Ilahayna wuxuu caqliga uu kugu xidhay iyo indhaha iyo aragga iyo samaca iyo basarka, waxaa lagugu xidhay inaad ilaaliso naftan amaanada. Haddii aad Ilaahay uu doonayo inaad isbiimayso, dee indhaha lagaa tiri lahaa, kadibna god baad ku dhici lahayd, ama qalbiga lagaa tiri lahaa, ama qof waalan oo asagu isdilaad noqon lahayd. Marka dhammaan waxaynu fahansannahay in aynu mas-uuliyad hayno, mas-uuliyadaasuna saa noqoto. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan ku celiyo dadka Soomaalida ee dhalinyarada baraha bulshada isticmaala. Arrintan arrin siyaasadeed ma aha. Dadka siyaasadeynaya oo dhanna waxaan aaminsanahay anigu in kacdoon lagu sameeyo oo qoraallo laga qoro oo loogu baaqo inay mas-uuliyaddooda qaataan oo xanuunkan la dagaalamaan, oo aan la soo deynin dadka xanuunsanaya, dadyooga lagu soo deynin, oo aan dadyooga loo ogolaanin in khatar la gaarsiiyo muwaadiniinta meel kastay joogaanba. Saasaan u rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaynu taa isla fahanay, daawadasheena qiimaha leh. Waxaan rajeynayaa in aynu nafaheenu ay qaali inala noqdaan oo inala qiimo badnaadaan. Qof kasta walaalkeenana inuu muhiim inoo yahay inuu noolaado, uusan una dhiman silic ama dayac, inuusan dayac u dhiman. Oo dayacu runtii ma aha wax sahlan, mana aha runtii. Dayacuna labuu ku yimaadaa: waa dayac mas-uuliyad wadareed la gafay iyo dayac markaasi shakhsi ahaaneed. Haddii dad xanuunsanaya diyaarad side la keeno, dee ciddii diyaaraddaas ogolaatay inay soo degto iyo ciddii garoonka maamuleysay iyo ciddii awaamiirta bixisay baa dayac wadareedka mas-uuliyadda ay qaadanaysa. Haddiise laakiin adiga inta dadkii lagaa xayiray, hadda tusaale ahaan bal fiiri Maraykanka oo kale iyo dalka la yidhahdo Talyaaniga iyo dalka Britain, iyo dadka waxaa la yidhi guryihiina jooga, adeeg keliya u baxa. Waxaa dadka qaar lagu yidhi haddii adeegooda ka go-aan waa idi caawinanaa baa la yidhi. Haddii qofkaas uu suuqa ordo oo uu gaari gaxaysto oo diyaarad raaco oo uu Hargeysa ka dego, qofkaasoo kale ma dowladdiisi baa dayacday mise isagaa isdayacay? Isagaa isdayacay. Laakiin dowladdu waa markee waa dowladda ogolaatay qofka saasoo kale usoo cararay ee Ingiriiska kasoo cararay in dalka lagu soo daayo. Taas ayaa dadkeedii dayacday. Qofkaas ayaa mas-uuliyaddiisa dayacay. Qofkaas ayaa qaadaya mas-uuliyad iyo accountability in lagu sameeyo weliba oo runtii sanka laga geliyo weeyaan, oo aan looga samrin, looga dulqaadan, loo sheego. Waayo tusaale ahaan 3 bilood in ku dhow ayaa Horufadhi Media waxay leedahay xanuunkan waa dhab, waa faafa daran, waa cudur aad iyo aad u halis badan, waa mid yani qofka qof dadka ka carara. Yani ma dhakhaatiirtii ugu horreysay waxay xitaa soo rogeen dadka Shiinaha jooga ka carara. Horufadhi Media waan ka sheegnay, December bay ahayd warbixintaas, December bay ahayd, ilaa bishii 12aad bay marka xanuunkaas soo baxay aan lahayn dadka qof wadanka ka yimid baa la yidhaha laga cararo xitaa. Adigina dad wadankii ka yimid baad keensanaysaa, wadankaagii keensanaysaa, dhulkaagii iyo deegaankaaga keensanaysaa. Dadkan maadaa iska leh? Dadkan nafahan Ilaahay baa mas-uuliyad baad ka tahay. Garoomada iyo xeebaha yaraad mas-uulka ka tahay haddaad ilaali karaynin, inaad dadka tiraahdo idinku is ilaaliya, bulshadan is ilaaliya, inaad idinku tirahdaan anigu waxba idii ilaali maayo, meeshaas kaga tagto ayaa wanaagsan. Qof kastooba ahow. Intaasaan ku joojinaya maanta.